Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo in ka badan 500 oo askari oo tababar uga socday duleedka magaalada Gaalkacyo usoo xiray. Waxaa warbixintan magaalada Gaalkacyo nooga soo dirtay weriye Umalkhayr Cabdiweli.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan booliska dowladda Puntland oo in ka badan 2 bilood tababar uu uga socday dugsiga tababarada Abqaale ee gobolka Mudug. Munaasabada tababarka loogu soo xirayay ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka amniga Puntland, wasiirka maaliyadda Puntland, taliyaha ciidanka booliiska Puntland iyo mas-uuliyiin ka kala yimid gobolada Puntland iyo maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Xarfo. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud ayaa ka warbixiyay tababarka ciidanka ay u qabteen.
Inaynu bilicda ciidankii booliiska Puntland aynu dib u soo noolayno. Run ahaantii waxaan aada ugu mahadnaqayaa macalimiinta labada dugsi joogta, dugsiga tababarka Carmo iyo dugsiga tababarka Abqaale. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, mahad ballaaranna uga celiyo madaxweynaha dowladda Puntland oo igu dhiirigeliyey inaan ciidankii booliiska Puntland raadiyo meel kasta uu jiro, hanaankiisii shaqo, dishibliinkiisii iyo xubnaha wax tari kara ciidanka booliiska nooc kastay yihiin, hadday saraakiil yihiin, hadday saraakiil xigeen yihiin iyo hadday dable yihiinba. Aad baan madaxweynaha dowladda uga mahad celinaya arrintaa.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Qarjab oo ka hadlay munaasabadda ayaa ballan qaaday in askari aan tababar soo marin aan loo aqoonsan doonin inuu ka mid yahay ciidamada Puntland.
Haddaan nahay wasaaradda amniga iyo taliska booliska, haddaan nahay, waxaanu idiin ballan qaadaynaa, taliyihii waa joogaa, aniguna wasiirka amnigaan ahay, qof Puntland ciidankeeda ah ama daraawiish ha ahaado ama boolis ha ahaadee, qof aan daata la gelin oo tababar marin inuusan ciidan sii noqon karine uu noqonayo maleeshiya beeleed meel iska taagan. Marka waxaa la rabaa kuwa maleeshiya beeleedka ah oo sida qaldan wax u fahmay intii tallaabo cad ka qaadi lahayd, waxna waa amar bixin, waxna waa tallaabo la qaado. Idinkaa waxaa la rabaa tallaabadii laydinku amray oo ku habboonayd inaad ka qaadaan idinkoo midaysanoo boolisa.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sheegay in uu farqi weyn u dhexeeyo markii ciidamadan tababarka loo furiyey iyo maanta ay yihiin ciidamo helay tababar ku filan oo wax weyn ka bedeli doona waajibkooda qaran iyo ka amniga Puntland.
Farqiga u dhexeeya maalinta iyo maanta waa mid cadoo muuqata weeye, waana mid runtii abuureysa kalsooni tiro badan oo maanta shalay 2 bilood ka hor kalsoonidii aan ku qabnay booliiska maanta mid ka sii wanaagsan nagu abuureysa weeye, iyo rajo wanaagsan baa muuqata runtii. Waxaan idiin ballan qaadayaa in wixii waajib aho annaga dhankayaga soo jira in sida ugu wanaagsan aan u gudano ayaan rajaynaya. Markhaatina waa yeelanaysaa, wasiirka maaliyaddana waa jooga, waa fadhiya meesha kama maqla. Marka tan kale waxaan idinka rabaa marka idinka waxaan rajaynayaa marka waxa hadda ka dambeeya in dowlad iyo booliiskeedii oo wada shaqaynaya, ee xiriir wanaagsan leh, ee kalsooni isku qaba, idina aad kalsooni qabtaan ah in dowladdani ay dowladdiinii tahay idin dadaalayso, annana aan leenahay boliis fiican baan leenahay, aan ku seexanno, nabadgelyada ilaaliya, dadka shacabka Puntlandna ilaaliya nabadgelyadiisa. Dardaarankeena waxaa weeye dalkan u shaqayno, daacadnimo ugu shaqayno, wanaag ugu shaqayno, wixii tabashaa iyo wixii aad qawadaysaan ood qabtaanna mar walbaaba nidaamka dowliga idinkoo soo maraya, haddana waxaan ku dadaalaynaa annagu in aanu dadaallo, in aanu wixii baahida boliiska lama wada dabooli karo, tabarta dowladda waa iska yar tahay, laakiin haddana wixii awooddayada inaanaan idinka hagran ayaan rajaynayaa. Dugsigan magaciisa wuxuu ahaa Abqaale, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan go'aansanay inaanu ku sharafno Allah u naxariistay Cabdullaahi Maxamuud Xasan Jenaraal Xasan Jenaraal Matukade, oo ahaa taliye ciidanka booliiska Soomaaliyeed, nin wadani ah.
Mukhtar Cabdiweli Jaamac, Kalsan TV, Gaalkacyo.